Waxaan salaamayaa, soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa xisbiga Kulmiye, wasiiradiisa, guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga oo inala jooga, guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Kulmiye Saara, dadweynaha kale ee soo raacay madaxweynaha. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Salaxley. Waxaan marka hore hambalyaynayaa maayarka magaalada oo maalintii aan xilka u wareejiyey siday ahayd magaaladu si ka beddelan aan ugu imi. Waxaan leeyahay maayar, hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wad. Wakhtigaa iska kulul, wuxuuna idiin sheegayaa saddex qodob. Mid waxa weeye Salaxley jaaniskay haysato cid haysataa ma jiro. Dowladda maamulku, dowladdu xukuumadda inta laydhaa saddex bay ka koobantaa, saddexdiiba reer Salaxley baa haysta. Madaxweyne waa reer Salaxley, anigoo bara saabkii oo gobollada xukumaa reer Salaxley baan ahay, maayarka caasimaddana waa reer Salaxley. Waxaynu doonayna inaga maqan badaa garan maayo, ninka meel kale inoogu yeedha wuu inaga gardaniyey, raalli naga hownan idhaahno. Ta kale aan idiin sheegaya waxa weeye, anigu dee magaalada hooyada baa lagu aroosay, waana magaalada aan degi doono akharka u dambeeya, cid iga sheeganaysaa ma jirto. Waxaan haddaba idin leeyahay hal dardaarana. Allah u naxariistay abwaamkii Huryo lo odhan jiray, riwaayaddii Xorriye waxaa ku jirtay: "Riddana waranka lama rido haddaan gacantu raacayn." Reer Salaxlayow, soo dhowaynteeda gacantu ma raacaysaa? Ma ballan baa? Arrinku halkaasuu muu taagan yahay. Insha Allah riddada gacantana waa raacinaynaa. Madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Ballankeennu waa sidaa, cid kale yay noo yeedhanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.